Bilowga filimka, ardayd Sue lagu magacaabo ee nala baray oo faqiir ah, kadib markii waxbarashada maalinkan ay usoo dhamaateen, gaariga saaxiibteeda hooyadeeda uu wadaysa ayay soo raacaysaa. Ka hor intaanan gurigeeda la gaarin ayana uga deganaysaa gaariga, balse saaxiibteeda oo shakisay ayaa maalintan soo daba raacaysa. Si lama filaanana waxay ogaanaysaa in Sue ay homeless tahay, ayada, walaalkeeda iyo hooyadeedana ay wadooyinka seexdaan. Arrinkani waxay inoo muujinaysaa nolosha hooseysa ay ku nool yihiin. Aabahooda waa uu dayacay, hooyadada Yuuna mar walba shaqo ay raadisaa si ay qoyskeeda u dabarto. Sue markay saaxiibteeda aragteen way xishoonaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Halkan si ku meel gaara oo kaliya aan u joognaa ka hor intaanan gurigeeni cusba aan u guurin." Sue muddo badan ay nolosheeda qarinaysay, maadaama hadda la ogaadana way iska ilmeynaysaa, balse saaxiibteeda waxay u ballan qaadaysaa inaysan saaxiibtinimada joojin doonin, qofna aysan la wadaagi doonin nolosheeda dhabta ah. Dhanka kale, hooyadada Yuun ayadana interview ay ku jirtay, shaqo ayana dalbanaysay. Ninkii ka qaadeen wuxuu aad ula yaabayaa in CV-geeda uusan wax adrees ah ku qornayn, balse haddana kuma uu adkeenayo ayada. Intaa kadib waxaa halkan imaanaysa haweeneydii kambaniga lahayd oo ay la socoto eygeedii kolkooliska laga badiyey. Yuun kadib markay aragtay cuntadii eyga la siinay way ka maseeraysaa, maadaama cuntooyin VIP ah uu cunay, halka ayadana cunto ay ilmaheeda siisa aysan haysanin. Habeenkana kadib markii ay kusoo laabatay gaarigeedii yara ee carruurteedii ay ugu jireen, halkaasna ay seexanayeen, Sue hooyadada ayay weydiinaysaa sababtii ilaa hadda aysan guri ayaga u degin si la mid ah asxaabteeda. Hadalkana dhab ahaantii hooyada qalbigeeda ayuu taabanaya. Inta ay gaariga ka baxdo ayna iska ilmanaysaa, maadaama carruurteeda aysan u awoodin. Maalinkii xigay ee iskuulkana Sue saaxiibteeda ay kala hadlaysaa arrimaha qiimaha guryaha uu kala joogo. Saaxiibteeda waxay ku dhahaysaa: "Guryaha xoogaa waa qaali, waxaana laga yaabaa in ijaarka uu $100 oo kale yahay." Isla markii hadalkan dhaadina wiil kale oo isku fasal ahaayeen ay kasoo dhexgala, isagana wuxuu ku dhahay: "Walle waxba kalama ogedin, guryaha waa qaali, sidaa moodaysaana ma ahan. Gurigan hadda anaga degannahay $500 waaye," ayuu ku dhahaya. Sue arrinkan walwal badan ay kusii abuuraysa. Xiisadaha kadib markii ay dhammaadeen, macalimadeeda ayaa u imaanaysa, taasoona ku dhahaysa: "Sue, waan ogahay in dhalashadaada ay soo dhowdahay, gurigaaga ayaan xafladda noogu dhigi doontaa, anigan waan kasoo qaybgali doonaa." Macalimada kadib markay baxdeen, saaxiibteeda waxay weydiinaysaa: "Balse Sue, adiga wax guriga ma lihide, sidee ay ku xalin rabtaa?" Hadalkani Sue waxay uga jawaabaysaa: "Waa ku khasbanahay inaan guri helo ka hor intaan xafladda dhalashada la gaarin." Tani awganaha islamarkaaba labadooda xafiis real estate ay imaaneen si ay guryaha u kala arkaan. Bostaradii arkeen waxaa ka mid ahaa guri ay ku qornay $500 per square meter. Ayagana si khaldan ay u fahmayaan, waxayna u malaynayaan guri dhammaystiran. Tani awgan waxay isugu sheekeeneen in gurigaas Sue iyo qoyskeeda uu ku filan yahay. Intaa kadibna waxay soo aadaysaa maqaayadii ay hooyadeeda ka shaqaynaysay. Xoogaa markii ay sugtana waa ay soo baxaysaa Yuun, ayada iyo walaalkeedana xoogaa lacag ah oo ay cunto ku cunaan ayay siinaysaa. Si walba hatee Sue waxay rabtay inay gaarto hadafkeeda 500 si ay guri u iibsato oo lacagta ma ay isticmaalayso. Intaa kadib ninkan oo biisaha geegeeya ay isbaranayaan, iyadana waxay ka dalbanaysaa inuu siiyo cunto free ah, balse isaga waa uu ka diiday, waa ina kasoo tagaysa. Salam aflanana iyadoo qashinka cunto ka raadinaysa, boorkan ay arkaysa oo ay ku qorneed "Ey labaadigoobe, kaasoo qofka soo hela $500 la siinayo." Iyadoo faraxsan ayna saaxiibteeda usoo cararaysa, waa ina u sheegaysaa. Ugu horeyna waxay isku raacayeen in lambarka ay wacaan. Sida dhacdan kadib markii ay waceen, waxaa loo sheegayaa in hadda eyga la helay, tani awgana lacagtaas aysan hadda jirin. Arrinkana murugo badan ay ku beeraysa, ayagoo xanaaqsan ayna halkan ka tagayaan. Socdar kadibna Sue waxay imaanaysaa halkii uu gaariga hooyadeeda ku baakadnaan jiray, balse hadda ma uusan yeelin oo booliiska hore u kaxeeyey. Arrinkan awgana ayadii hooyadeeda kadib markii ay shaqada kasoo laabtay booliiska isku soo raacayaan, gaarigoodana dib ayaa loo soo siinaya. Inta ay wadada marayana Sue waxay usoo jeedinaysaa in guriga eedadeeda ay hadda aadaan, balse hooyadada Yuun ay ka diidayso, waxayna ku dhahaysaa: "Haddii midaa aan sameyno, adiga iskuulka waxay noqonaysaa inaad ka baxdo oo halkaa u wareegsato." Tani awgana may ay ku dhahaysaa oo arrintaa ma rabo. Arrinkaana labadaba way isku khilaafayaan oo iskuma ay fahmayaan. Intaa kadib maalinka xigay Sue mid ka mid ah ardayda ay weydiinaya, maadaama dhalashada ay soo dhowdahay, haddii gurigeeda uu weyn yahay oo dhammaan ardayda uu qaadi karo. Hadalkan maadaama aysan ayada ka jawaabi karinna, saaxiibteeda ay bilaabaysa inay difaacdo wiilkan batacoogan, waa ay caynaysaa, ka leexa ayna ku dhahaysa saaxiibteeda. Isla waqtigana Sue fikradda kusoo dhacaysa, taasoona ahayd in ay ka soo xaadaan qoys taajirina, kadibna ay u eeliyaan ayagoo lacag uga qaadanaya. Fikraddan kadib markay isku raaceen, qorshihii ay ku filin lahaayeen ayay degayaan, waxayna baadigoobayaan qoysas taajiriina oo ay eeyahooda ka soo xaadi karaan. Si walba hatee Sue walaalkeedii arrinka ka qasaya, wuxuuna ku dhahaya: Ogaada, guryaha taajiriinta kaamirooyin CC camera ee ku xiran oo waa laidin ogaan karaa, sidoo kalena ilaaliyaal ayay leeyihiin. Haddiiba ay dhacdan inay idin suurta gasho, halkee ay eega gelin doontaan? Eega cunto ayuu idinka raba, lacagna uma haysaan idinka. Inkastoo hadalkiisa uu sax ahaa, haddana Sue iyo saaxiibteeda kumuusan socon. Waxayna ku dhahayeen adiga iska bax, hooyadada meeshii ay ka shaqayn jirtay oo aad aadi jirtay iska aad. Sida dhacdana maqaayadda ee hooyadada ka shaqayn jirtay ayay soo aadaysaa. Waqti xaadirkana ayada waa la canaananay kadib markii ay saxan jebisay. Manajerka oo Baaka lagu magacaaba ayaana canaananayay. Kadib markuu wiilkeeda arkan wuxuu ku dhahay arrinta lama ogolo, meeshan waa ganacsi, ma ahan meel ilmaha ku korinayso. Baak wuxuu ka baqay in eedadiisa arrinka ku ogaato maadaama ayadaysan ogolan. Sida dhacdana xoogaa daqiiqada kadib ayadii eegeeda ayaaba halkan imaanaya. Nasiib wanaagna may arkayso Yuun iyo cunugeedii yara, ayadoo aan waxba ogaanin ayaan halkan ka tagaysa. Isla waqtigan Sue iyo saaxiibteeda meel xoogaa maqaayadda u jirta ay tagnaayeen, kor ayna ka arkayeen eedada iyo eegeedii koolkooliska laga badiyey. Go'aanna waxay ku gaaraan in eegan ay taarget ka dhigtaan, balse waxay isweydiinayeen sidee ay gacanta ugu dhigi karaan. Xoogaa saacada kadibna Baak mar kale waxa uu arkayaa Yuun oo cunugeeda gudaha maqaayadda ugu dhex quubeynaysa, wuxuuna bilaabay inuu ku qalqaaliyo. Yuun waxay isku dayaysaa inay qanciso, waxayna ku dhahaysaa xoogaa naxariista iska baar, aniga cunugeyga ma awoodo inaan guriga ugu qubeeyo, halkan ayana jaanis ku helay. Kadib markii wadahadalkooda uu sii kululaadayna, si lama filaan ah eedada oo hareerahooda ka karabeed ay hadalkooda maqlaysay, iyadoo xanaaqsan ayna bilaabaysa in Yuun ay shaqada gebi ahaanba ka ceeriso. Horan waxaa lagula heshiiyey haddii la burinayo inay qaadan doonto lacago sanadka inta ka dhiman ay kusii noolaan karto, lacageeda ayna hadda soo qaadatay. Labadii habeenii xigayna caruurta hotel 5 star ayay u ijaaraysaa si ay niyadooda u dhisto oo xoogaa ay uga nastaan boorka iyo meeshii ay hurdi jireen. So kadib markii saaxiibteeda ay la kulantayna waxay u sheegaysaa in hadda go'aan ku gaartay in Marcel oo eedada ahayd eygeeda ay xadaan. Ugu horreyn waxay ku dhaqaaqeen inay baadigoobaan waqtigii saxda ay afduuban karaan. Baaritaan kadib markii ay sameeyeen waxaa u soo baxaysa in waqtiga ugu fiican ay xadi karaan uu yahay marka la geeyo xarunta caafimaad ee caafimaadkiisa maalin walba lagu soo hubiyo. Gaar ahaan Baak wuxuu ku mashquulaa haweeney qaybta receptionka fadhisa, tan fursad weyn ayay u tahay oo ay eyga ku xadi karaan. Kadib markii qorsheynta dhammeeyana Sue gurigeeda ay isaga soo laabanaysa, hooyadeeda ayna kaga farxinaysa in hadda guri ay u heshay ayaga. Intii ay waddada marayeen waa ay dabaaldegayeen ilaa ay imaadeen gurigan uu noqdaba mid aysan ka filanin, waxaana u ekaa guri sanado fara badan ka hor laga guuray. Gurigan Yuun saaxiibteeda ee muddo ka hor deganaan jirtay, waxayna ku dhahday inta kasoo laabana iska sii degnaada, caruurtan kuma aysan faraxsaneen dhab ahaantii. Intaa kadib maalinkii xigay gudaha iskuulka intii lagu jiro xiisada almiitada, Sue iyo saaxiibteeda ay soo dhuumanayaan si ay qorshahooda u fuliyaan. Ugu horreyn xarunta ay gudaha usoo galaan ayagoo cuntada eega adeegsanaya ayna dhulka ku safayaan xalxal xabo si uu eega usoo dabaraco bannaankan uu usoo baxo. Sida dhacdana qorshahooda waa u shaqeeyay, balse ayagoo gacanta ku dhigi rabo waa uu ka baxsaday. Isceersasho dheer kadibna xarunta ayuu markale dib ugu soo laabtay. Habeenkani Sue iyadoo aad u murugaysan ay gurigeeda kusoo laabanaysa, hooyadada ayaana ku dhahaysa hadda waxaa inoo soo ogiyo waxyaabo badan oo aan gurigeena ku sharaxan karno. Sue maadaama ay murugaysaneed gaariga iska fuulaysa. Kadib markay guriga imaadeen waxay arkayaan dhammaan alaabahooda bannaanka lagu soo tuuray, albaabkan waa laga xiray. Tani awgana gaarigooda dib isaga soo laabanayaan, waxayna ku qubaysanayaan mid ka mid ah masquulaha publica ah. Ka hor intaysan habeenkan seexanina Yuun Sue ayay uga dardaarmaysa beritol markay iskuulka ka imaado inay si toos ah dhinaca gaariga usoo aado si ay walaalkeedii ka yara ay u weheliso, sababtoo beri shaqo cusub ay bilaabanaysa ku dhahaysa oo mana aysan wadaagin shaqadeedu waxa ay tahay. Subay xigayna Sue waxay soo kacaysaa hooyadada oo mar hore baxday, waxaana ogaana in hadda shaqo ka heshay goob cuntooyinka fudud lagu iibiyo. Dhanka kale Sue iyo saaxiibteeda kadib markii ay iskuulka imaadeen mar kale waxay ka wada hadleen sidii ay Marcel eygeeda ay usoo afduuban lahaayeen. Qorshe ayna ku soo raacay maadaama Sue walaalkeeda uu maqaayadda hore u tagi jiray, isaga ka waraysan qaabka maqaayadda ee u shaqaysay iyo ilaalada joogta. Wiilkan wuxuu la wadaagay inay fududahay in eyga ay soo xadaan haddii ay iska mashquuliyaan laba ilaalo oo albaabka maqaayadda taagan. Dhanka kale Baak wuxuu gudaha usoo galay xafiiska qolka eedadiisa, isaga iyo saaxiibkiisana taleefanka ay waqti xadirkan ku wada hadlayeen. Sababtuu halkan usoo galana waxay ahayd inuu fiiriyo waraaqaha ay hooyadiisa u dhaaftay geerideeda kadib, waa uuna la yaabaya kadib markii uu akhriyey. Marcel dhammaan dhaxalkeeda eygeedii ee kolkooliska ka badisa ee ku qortay, arrinkanna aad iyo isaga ula yaabaya. Si uu arrinkan sharci u noqdana Baak keliya eyga ilaaliya ayaa looga dhigay, balse hantideeda waxba kama uu helayo. Saaxiibkiisa oo taleefankii ku wada hadlayana wuxuu usoo jeedinaya in gebi ahaan eyga uu isaga kusoo wareejiyo uuna dunida dhaafiyo si uu dhaxalka eedadiisa uu u helo. Sue iyo saaxiibteedana weli ma aysan nasan ilaa u suura gashay in macmiil gudaha maqaayadda galaya isaga dhigaan in carruurtooda ay yihiin, lamana ogaanayo.
Isla markii ay galeen, bombal remote ah ay kursiga hoostiisa ku tuureen, kaasoona eyga u ekaa eygii saxda ahna. Waxay banaanka ugu soo saareen ayagoo cunto dhulka ugu safaya, halka dadkan ay ku mashquulinayaanba eygii remote ay ku maamulayeen. Isla markuu banaanka usoo baxayna, Baak ayaa gacanta ku dhigaya. Arrinta laabka badan waxay ahayd inuu eyga saaray gaariga saaxiibkiisa, gadaalna ay uga xireen. Waxay intaa xigeen labada maqaayada gudaha usoo galeen ayagoo howl yar soo dhammaysanaya, balse Suu ayaa ka faa'iidaysanaysa iyo saaxiibteeda eyga in halkaa kala baxayaan, halka ayna kasoo baxsaneen. Baakna dhab ahaantii waxa uu rabay in saaxiibkiisa eyga uu gebi ahaanba ka takhaluso si uu keligiisa dhammaan dhaxalka eedadiisa uu qaato. Xoogaa kadibna Marcel kadib markii eygeeda ay weysay, waxay bilaabaysa inay ku hanjabto in dhammaan shaqaalaha ay goobtan ka ceerinayso haddii aan eygeeda dib loogu soo helin. Shoogii ay ka qaada awgeedna waa ay miirbeelaysaa. Xoogaa kadibna markii ay soo kacday, hadalkii ugu horey ee dhahday waxay ahayd in eyga la helay. Baak kadib markuu ku dhahay maya, weli waan baadigoobayna, ayad waxay ku dhahaysa waayahay, wejiga iga hor qari ilaa aad kasoo helayso. Intaa kadib Baak saaxiibkiisa soo wacay, kaasuun la wadaaga in eyga gebi ahaanba uusan gaarigiisa saarnayn. Arrinkana Baak walwal badan ay ku beeraysaa, gaar ahaan wuxuu aad uga cabsanaya inay dhacdo in mar kale eyga uu qoyska dib ugu soo laabto, dhaxalkan uu sidaa ku helo. Intaas kadib Suu iyo walaalkeeda eyga meel qarsooda ay ku xireen, taasoona hooyadeeda aysan ogaan karin. Dhab ahaantiina Suu ayadu waxay aaminsaneed in goordhow waraaqaha raadinta eyga lasoo daabici doono, beri aan beri dambena eyga ay dib ugu celin doonaan qofkii lahaa. 500 ayna filaysa inay heli doonto, kadibna guriga ay ku riyoonaysa inay iibsato, halkaana ay ku dhigan doontaba xafladeeda dhalashada. Walaalkeeda ayna sidaa uga sheekeynaysay. Intaa kadib Suu way xigay kadib markii eyga u imaado, waxay arkaysaa nin kale oo darbajiifa oo ay isla joogaan. Ninkanna waxa uu ah mid eyga aad uga taxadaray, meel hurda ayuuna xitaa u sameeyey. Suu iyo saaxiibteedana kadib markay bilaabeen in hareeraha wadooyinka ay eegaan, wax warqado oo eyga lagu baadigoobaya ma ay helayaan. Tani awgana waxay go'aan ku gaarayaan in si toos ah Suu Marcel gurigeeda u aado, kadibna ila wadaagto in eygeeda ay soo aragtay. Kadib markii guriga imaadana, Baak ay ka furaya, isagan wuxuu ku dhahay anaga eygaas maba raadinayno, waan iska joojinay raadintiisa. Suu iyadoo aad u murugaysan oo halkan ka tagi rabtayna, Marcel ayaa codkeeda maqlaysa, waxayna ku dhahaysaa eyga halka ayuu jooga ee la wadaag xogtiisa. Su-aashan isla markii la weydiinay, Suu waxay ku dhahaysaa hareeraha iskuulkeeda ayaan ku arkay, balse hadda ma sheegi kara halka kale uu aaday. Sida kaliya ee dib loogu heli karna waxay ku dhahaysaa inay tahay inay daawacdo waraaqado lagu baafinayo eyga, lacagana ay ku dul qorto, kadibna dadka waa ay danayn doonaan ay ku leedahay. Fikradan Marcel way ka helaysaa. Kadib markii Suu ay weydiisana lacagta ay warqadda ku qori karaan, Suu waxay ku dhahaysaa $500 ayaa ugu fiican. Islamarkaana ayadu way aqbalaysaa. Wiilkii eedada awaad ayna ku amraysaa in arrintaa la sameeyo, waa uuna sameynaya. Suu kadib markay imaaday halkii eyga uga tagtay, waxay arkaysaa isla ninkii darbajiifka ah oo hadda la jooga. Isagana waxuu bilaab inuu la wadaago in galabtan uu wadoonka ku arkay waraaqado baafin ah oo ey dhumay lagu baafinayo. Eygaasan dhammaantii wuxuu ku dhahay isla eygan ayuu u egyahay. Suu isla markii hadalkan ay maqashay, qalbiga ay ka farxaysaa, maadaama hadafkeeda hadda uu guulaystay oo si rab ay u socdaan. Isla si waxay saaxiibta dhinaceeda ay usoo cararaysa, waxayna ku dhahaysaa waa qasab in maanta dhammaan boorarka wadoonka lagu dhajiya aan ka fajino si uusan qof kale nooga hormarin. Si ay arrinkaa u dhacdana, ninkii biisaaga geena ay u imaanaan, waxayna ka dalbanayaan in magaaladu kusoo wareejiyo. Tani awgeedna waa uu ka aqbalaya, uuna kusoo wareejinaya ilaa ugu dambeyn dhammaan boorarka ay jeexjeexeen. Intaas kadibna Suu iyadoo mid ka mid ah boorarka heesata ay soo aadaysa Marcel gurigeeda. Waqti xaadirkan guriga booliis ayaa joogay, eygeeda ayna baadigoobayeen. Kadib markii aayada loo ogolaadan inay gudaha u gasho, Marcelna ay la kulantay. Ugu horreyn waxay isku dayaysaa in Marcel ay niyadda u dhisto, iyadoona ku dhahaysa arrinkan oo kale aniga hore ayay igu dhacday kadib markii aabeyga uu iga tagay. Marcel qisada markii ay maqashay qalbiga ayaa xanuunaya, waxayna bilaabaysaa in gabadha niyadda u dhisto. Intaa kadibna waxay tusinaysaa sawirkan aadka qaaliga u ah. Sawirkan qiimaha waxa uu gaarayay $300,000. Waxayna ku dhahaysaa sawirkan wiilkaygii geeriyooda ayaa lahaa, xasuus gaar ayuuna ila ayay ku dhahaysaa, aad ayaan u jeclaan jiray eyga hadda ii joogan isaga ayaa lahaa, tana ayna ugu khasabtahay in mar walbaan aad u ilaaliyo. So isla markii arrinkan ogaatana, boostarka ee gacanta ku haysta waa ay ka qarinaysaa, kalamana ee hadlayso, goobta ayna kasoo tagaysa. Habeenkana kadib markii gaarigeeda kusoo laabatay, hooyadada ay bilaabaysa inay dagaal ku bilowdo, waxayna ku dhahaysaa hooyo, sidan looma dulqaadan karo, guri inaan helno ayaan ku khasbannahay, waxyaabaha haddana ku dhacayna adiga ee sabab ay ku dhahaysaa, haddii aadan aaba la dagaali lahayn annaga guriga saacan nagama soo saari lahayn oo halkaas aan ku noolaan lahayn. Hadalkan kadibna iyadoo xanaaqsanaya gaariga ka tegaysa, walaalkeedana uu soo dabaracaya halkii ay eyga ku qariyaan ayna soo aadayaan. Xoogaa kadibna markii ay soo laabteen waa ay argagaxayaan kadib markii gaariga hooyadooda ay ka waayeen, waxayna u maleynayeen sida aabbahoodoo kale in aayadan ay ka tagtay. Sida dhabtan waxay ahayd in aayadaha labadooda ay baadigoobaysay, haddana ee maqneed. Markii ay soo laabateen ay carruurteeda aragtay, waxay bilaabaysaa inay canaanato, waxayna ku dhahaysaa mar kale arrintan oo kale ha sameynina. Ugu dambeynna saddexdooda way isku ooynayaan, laabtayna isgelinayaan. Subaxii xigayna Suu caqligeeda ay dib ugu soo laabanay, waxayna go'aansanaysaa in xaflad Aysanba gabi ahaanba dhiganin. Eegan waxay go'aan ku gaaraysaa inay dib u celiso. Si walba haatee, kadib markii ay goobta imaadeen, eeyga waa ay weynayaan. Suuna waxay u malinaysay in ninkii darbajiifka uu eeyga qaatay. Isla waqtigana heesaha ayaaba halkan imaanaya. Kadib markii ay weydiiyeen, isaga wuxuu ku dhaha, "Maya, arrinta aniga waxba kama ogi," balse waxaa laga yaaba ay ku dhahaya ninkii biisaha gegeen inuu arrinta ka dambeeyey, sababta waxa uu arkay in maalmahan dambe uu hareeraha goobtan imaanayay. Sida dhacdana shakigan dhab ayuu noqonaya oo ninkii biisaha ka dambeeyey eegana waxa uu u geeyay Baak si uu lacagtii 500 ee loo ballan qaaday uu u helo, balse isagana waa lagu booday. Ogaanshaha xogtan kadibna Sue iyo kooxdeeda waxay go'aan ku gaareen in eeyga ay si degdeg ah u soo celiyaan ninkii darbijiifka ahaa, mootadiisa ayna soo raacayaan. Baak gaarigiisii oo sii socday, eeygana saarna ay sii eersanaan, mootadana sida isdabajid oo kale ay u fuuleen. Is eersasho dheer kadibna Baaka ugu dambeyn eeyga meel gooni ayuu keensaday, isagoo qorshe kale ka lahaa. Qorshihiisana waxa uu ahaa in cirbadan uu eeyga ku diro, lamana ogo waxa ay tahay. Nasiib wanaagna waxaa kasoo gaaraya Sue iyo kooxdeeda argagax uu ka qaada awgeedna isaga gacanta isaga mudaya cirbadana, maadaama suuxdin ay ahayd. Daqiiqada kadib isaga awoodiisa ayuu boweynaya. Sarkaalkii booliiska ayaana halkan imaanaya. Sue ayaana la wadaagaysa in ninkan eeygooda uu ka soo xaday. Markuu sarkaalka halkaa maqlan wuxuu ku dhahay, "Waaya, iska baxa idinka, aniga ayaa mudankiisa marsiinaya." Si toosan waa isa soo racan dhammaantooda. Marcel dhinaceeda ayayna soo aadayaan. Sue saaxiibteeda walaalkeeda waxay ku dhahaysaa, "Aniga ayaa Marcel gurigeeda keligay galaya si aan eeyga dib ugu celiyo." Isla markay gudaha soo gashayna waxay bilaabaysaa in eeyga ay raaligelin siiso, maadaama wax walba oo dhacay aayada ka dambeysay qorshahan ee aayada lahayd. Xoogaa daqiiqada kadibna Baaka uu miirkiisa dib u helay, aadna u xanaaqsanaya halkan imaanaya, aayadiina ugu hanjabaya in halkan ay ka tagto. Intaa kadibna isagu rabay ushii uu gacanta ku haystay inuu aayada ku garaaco. Marcel ayaaba soo muuqanaysa, waxayna hadda ogaatay in wiilka eedada u tahay uu khiyaanolo ahaa, isagan uu ka dambeeyay in eegeedan la waayo. Ugu dambeyn waxay ku dhahaysaa, "Maanta kadib wiilkayga matid ee gebi ahaan gurigayga bannaanka igaga bax." Bannaanka iyuuna u baxaya. Intaas kadib Sue iyadoo qalbiga ka ilmaanaysa waxay bilaabaysaa in wax walba iyo sida ay u dhaceen ee eedada la wadaagto, iyadoo markaa la wadaagaysa in eeyga xaditaankiisa ee ayada ka dambeysay, balse ee dan ku kaliftay si ay guri u hesho. Cafis ayna weydiisanaysaa, eedadana nasiib wanaag waa ay iska cafinaysaa. Sue kadib markay guriga kusoo laabatayna hooyadada ay cunteer oo aad u macaan badan u diyaarisay si ay xafladeeda dhalashada ula dabaaldegto. Saddexdooda ayana isla dabaaldegaya. Maalmo badan kadibna qoyskan fikrad ganacsi ay la imaaneen, gaarigooda ayna cuntooyin fast food ah waddooyinka ku iibinaan. Ganacsigoona waa u bulaalaya, lacago fara badan ayna saameynayaan. Muuqaalka ugu dambeyn waxaan arkaynaa Sue iyo qoyskeeda oo hadda imaanaya guri aad u qurux badan oo ay hadda iibsadeen. Halkaasinu ku dhammaanaya filimkan aadka u cajiibka. Haddaba daawada, sidee u aragtaa filimkan? Nagula wada qaybta commentiga fikirkaaga. Sidoo kale like saar muuqaalka haddii aad nagu cusubtaan, subscribe leh. Mahadsanid.
Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.